Ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisiiba waxa uu amray inay isku diyaariyaan cumrada, in uuna qof dagaalkii Xudaybiya ka qayb galay inuuna ka hadhin ayuu nebigu asxaabtiisa amray. Gebigood way ka wada qayb galeen ilaa dadkii intii la laayay mooyaane. Way baxeen markaa nebiga iyo asxaabtii, iyaga oo Maka u sii socda oo raba inay soo cumraystaan. Tiradoodu waxay ahayd 2000, dumarkii iyo carruurtii iyo marka laga reebo. Madiine nebigu waxa uu kaga tegey Cuwayf Abaarihim Alkhafaariyi, saxaabigii la odhanayay. Waxa uu kaxeeyey nebigu 60 badana ayuu kaxeeyey awr oo loo wado Maka, uu nebigu raba inuu hadyi uga dhigo dadka muslimiinta ee meelaha ku nool ree Maka, fuqaraada in la siiyo, loo qalo. Xoolaha la waday waxa uu u dhiibay saxaabigii la odhanayay Naajiya ibnu Jundub Alaslami. Ayaa wuxuu idhi: "Adu mas-uul waxaad ka tahay xoolahan ayaad mas-uul ka tahay." Kadibna nebigu meesha Dulxulayfa la yidhaahdo ayuu ka ixraamtay oo dharkiisii ixraamka uu ka xidhay, uu ka niyooday. Wuu dhaqaaqay nebigu isaga iyo saxaabtiisii oo 2000 tiradoodu ay tahay. Waxay u sii socdaan dhinaca iyo Maka, iyaka oo leh: "Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika lak." Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa isdiyaariyey. Raggan Quraysh ay ballanta wala galeen, ballan ma yaqaanaan, hadday doonaan way ka baxayaan. Sidaa awgeed nebigu waa ugu talagalay hadday dagaal ay ku soo qaadaan inuu isdifaaco nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hub intii la qaadan karayay wuu qaatay, isaga oo ka cabsanaya in ballanka ay jebiyaan. Markii nebigu uu soo gaadhay meesha la yidhaahda Yajaaj ama la yidhaahdo, markii uu soo gaadhay, hubkii waaweynaa oo dhan xaggaasuu dhigtay nebigu, waramadii iyo laababkii iyo wixii oo dhan xaggaasuu dhigay. Bes waxa uu yidhi: "Hala qaato seefaha bes, seefta qofku ku dagaalami karo um hala qaato," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hubkaas oo dhanna waxaa loo sii dhiibay 200 oo asxaabtiisa ayuu nebigu ku reebay. Uu yidhi: "Hubkaa ininku noo haya." Aws ibnu Khuweyli saxaabi la yidhaahdo ayuu ku yidhi: "Mas-uul adu ka noqo." Seefahoogii bes ayay qaateen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu fuushanaa hashiisii la odhanayey Alqaswaa. Muslimiintu iyaka oo aad diyaar u ah, waa cadowgii waxa la dhex tegayo, waa Quraysh oo dhiigga nebiga aad u doonaysa calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintu iyakoo inta seefahoogii ay fureen nebiga ilaalinaya, aad u soo jeeda oo ka cabsanaya nebiga Ilaah in la dilo oo ag socda ayay dhaqaaqeen, iyakoo "Labayk allaahuma labayk" tahaya. Gaaladii markii ay maqleen inay soo socdaan, ballankii bay oofiyeen, waa u baneeyeen. Marka Maka way uga baxeen. Buurta la yidhaahdo Qayqeecaan la yidhaahdo ayay tegeen oo dhinaca waqooyi ka xigta Kacbada. Waxay buurtaasi iskortaageen, muslimiintii oo soo gelaya Maka ayay eegayaan. Muslimiintu imisay ka maqan yihiin Maka? 7 sano ayay ka maqan yihiin muslimiintu. Waxay isleeyihiin Madiine beriga xumad xoog leh ayaa dhacday, xumad xoog leh ayaa Madiine jirtay ahayd. Waxay yidhahdeen: "Waxay inoo iman doonaan Moxamed iyo asxaabtiisii iyaga oo xumaddii Madiina ay dishay oo dhuudhuuban oo aad u tabar yar ayay inoo iman doonaan." Sida awgeed buurta iswala kor taageen si ay u daawadaan muslimiintii oo soo gelaya oo tabar yar oo ducafaa oo masaakiina oo liito, oo inay daawadaan bay rabaan oo ay ku farxaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu asxaabtiisa amray inay arrinkaa ay beeniyaan, inay diyaargaroobaan, garabka midig ay muujiyaan. Marka la ixraamanayo, ixraamka la xidho, yacni ixraamka saasaa loo qaataa, garabka midigta ayaa la baneeya, xaggaasaa la mariya marada. Nebigu waxa uu yidhi: "Xooggiina muujiya, gacmihiinna adkeeya. Markaad Kacbada aad dawaafaysaan, Kacbada markaad dawaafaysaan, saddexda ugu horeeya guculeeya," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Niyaddu u dhisayaa kuwana maarata uu ku beeninayaa waxay ay ku fikireen. Markii meeshii ay yimaadeen, muslimiinta eegayeen, ayay arkay raggiioo xooggoogii wala maarata soo muujiyey, guculaynaya oo maarata.
Waxay yidhaahdeen, walle waxaan sheegaynay been weeyaan, ragga malitaalka leeyihiin daawo quwaddooda say u dawaafayaan, xoogga iyo wax ka muuqda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka soo galay Maka dhinaca haniyada ayuu ka soo galay, dhinaca Alxajuun la yidhahdo xigta. Mushrikiintiina way daawanayeen. Kadibna nebigu suu u soo socday ayuu ruknigii ka bilaabay, wuu salaamay. Kadibna nebigu waa dawaafay calayhi salaatu wasalaam, muslimiintiina way dawaafeen. Saxaabiga Cabdilaahi ibni Rawaaxa la odhanayay ayaa nebiga hor socday calayhi salaatu wasalaam. Gabay buu tirinayaa, wuu faanayaa. Waxa uu lahaa: khalluu bani lkufaari can sabiilihi, khalluu fakullu lkhayri fii rasuulihi. Gabay buu tirinayaa uu leeyahay, rasuulka Ilaahay waan aqbalaynaa, yaa rabbi innii mu'minun biqiilihi, innii ra'aytu alxaqa fii qabuulihi. Ilaahayow rasuulkan waan aqbalay, Ilaahayow hadalkiisa waan yeelay, Ilaahayow khayr oo wanaagii wuxuu ku jira rasuulkan oo la addeeco, saasuu leeyahay. Cumar ibnu Khadaab baa soo booday radia allaahu canh. Markaasaa waxaa ku yabni Rawaaxa, bayna yaday rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, ma nebiga hortiisaad adiga oo fii xaramillaah, xaramkii Ilaahay ku jira oo nebigii hor socda ayaa taquulu shicr, ayaad gabayga tirinaysaa? Nebiga waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khalli canhu yaa Cumar, Cumarow iska da, meesha rag baa la ishayaa, raggaasuu maarata ku tiirinayaaye oo maarata uu niyaddu noogu dhisayaaye, daa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi nebigu, falahuwa asracu fiihi min nadxi nabl, leeb lagu gano oo lagu garaaco ragga gabaygaasaa maanta kaga daran. Isagoo horboodaya oo gabayga tirinaya oo nebigii asxaabtii ay boodboodayaan oo dawaafayaan, waa arrin aad iyo aad u qurux badan. Nebigu waxa uu yidhi, Cumarow daa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii ay dawaafeen oo nebigu calayhi salaatu wasalaam laba rakcadood ku tukaday maqaam Ibraahim agtiisa, nebigu kadib waxa uu koray Safa si uu ordo Safiya Marwe intii u dhexaysay. Markii nebigu uu sacyigii uu dhammeeyey, hadyigii uu waday ayuu Marwa ku qalay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna timaha ayuu xirtay nebigu, muslimiintiina sidaas ayay yeeleen. Kadib nebigu waxa uu yidhi, raggii aan u dhiibannay hubkii ee meeshii joogay u yeedha buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaaj Yajaaj meeshii la yidhaahdo raggii lagaga yimid, wuxuu yidhi nebigu, raggaa u yeedha, ha cumraystaan iyakuna, qaarkiin xagga ha tagaan, hubka ha inoo ilaaliyaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu 3 cisho ayuu joogay Maka, dawaafka ku ceceshanayey, beydka Ilaahay ku cibaadaysanayey. Maalinkii afaraad ayay Quraysh Cali u tegeen, Caliy bni Abi Taalib radia allaahu canh. Waxay yidhaahdeen, Caliyow, qul lisaaxibik ukhruj canna, saaxiibkaa waxaad ku tidhaahdaa naga bax, khalaas cumradii waad dhammaysatee, maxaad ka qabanaysaa meesha, ka baxdhe. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka baxay. Marka meel la yidhaahdo Sarf la yidhaahdo ayuu nebigu tegey, uu ka fogaaday yakii, xaggaasuu nebigu degay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu uu sii baxayo, inan ay dhashay uu dhalay nebigu adeerkii Xamsa uu dhalay ayaa daba orday, waa u dhawaaqaysay, yaa cammu, yaa cammu bay lahayd, adeer, adeer. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu qaaday. Kadibna nebigu waa soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam, wuuna kaxeeyey markii dambe, wuxuuna u guuriyey Jacfar ibna Abi Taalib ayaa soo rabeeyey oo soo koriyey. Cumradaasi nebigu waxa uu ku guursaday wakhtigaa markuu cumraysto kadib Maymuuna bintulxaarith Alcaamiriya la ohan, haween Maymuuna la odhanayay, dumarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu wakhtigaa guursaday. Waxaa intuuna nebigu una Maka soo dirin ayuu Jacfar u diray. Maymuuna loo tegey, uu nebigu dalbay. Arrinkaygii waxay u dhiibatay Cabbaas, maxaa yeelay Cabbaas ayaa habaryarteed qabay ama walaasheed bay culimmada qaarkood leeyihiin. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshaa uu degay ee Sarf la odhanayay ayuu kula guri galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa si duuduuba, waa cumradii la odhanayey cumrat alqadaa. Waxaan ka hadlaynaa macrakadii la odhanayay macrakat Mu'ta. Macrakat Mu'ta waa duulaankii ama dagaalkii weynaa Waa dagaaladii Islaam muslimiintu ay galeen kii ugu adkaa weeyaan, uguna ciidan badnaa, uguna dhiig badnaa weeyaan. Taasi waxa ay hordhac u ahayd muslimiintu furasho ay furan doonaan dhulka nasaarada ay furan doonaan. Waxay dhacday macrakadan la yidhaahdo macrakat Mu'ta, waxay dhacday Jamaadul Uulaa bisha la yidhaahdo, sanadkii sideedaad ee hijriyada nebiga calayhi salaatu wasalaam, miilaadigu 629 ayay ahayd, 629 ayay ahayd Sebtembar. Waana Shaam waxay ka dhacday, Baytulmaqdis laba in yar bay u jirtaa ayay culimmada qaarkood leeyihiin. Macrakadan waxaa sabab ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu diray saxaabi la yidhaahdo Xaarith, Alxaarith ibnu Cumayr Al Asdi ayuu nebigu diray. Kitaab buu u dhiibay, waxa uu yidhi ninka Basra meesha la yidhaahdo maamula u gey. Dariiqa markuu sii socdo saxaabigaasi Alxaarith ayaa waxaa qabtay Sharaxbiil ibn Camr Alghasaani nin la yidhaahdo oo xaggaa joogay dariiqa la sii maraya Albalqaa, dhulka Balqaa la yidhaahda, dhulka Shaam. Qaysar buu u joogaa ninkaasi meeshaas. Ninkaas ayaa qacanta ku dhigay saxaabiga ah, wuu xidhxidhay, kadibna intuu u yimid ayuu qoorta ka gooyey. Caadada Carabta waxaa ahaa, caadada Carabta qurata mahayn, caadada waqtigaas ilaa yowmina haada, ninka safiirka ah lama dilo, ninkii la dirsado lama dilo. Adduun weynaha waa sidaa. Haddii la dilo waxay ka dhigan tahay dowladdaasi ayaan dilnay online ayay ka dhigan tahay. Sidaa awgeed aad bay u xumayd nin safiira oo la dirsaday in la dilo. Dagaal baa la iclaaniyey ayay ka dhigantay. Arrinkaasi markii nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii aad dirtay waa la dilay markii la yidhi, nebigu aad buu ugu xanaaqay calayhi salaatu wasalaam, aad bay ugu culusaatay, aad bay ugu adkaatay nebiga. Ciidan buu diyaariyey nebigu, 3000 oo asxaabtiisii ayuu diyaariyey. Waa jiishkii ugu badnaa ee muslimiintu ay diyaariyeen. Bes mid quraata Ghaswat Alaxzaab markaasuma ciidanku ka badnaayeen. Intii ka dambeeyey oo dhan waa dagaalkii ugu ciidanka badnaa weeyaan dagaalkani. 3000 oo muqaatil buu nebigu diyaariyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ciidankan wuxuu amray inuu madax u noqdo Zayd ibnu Xaarisa. Wuxuu yidhi nebigu, Zayd haddii la dilo Jacfar ayaa hoggaanka qaadaya, Jacfar haddii la dilo Cabdilaahi ibnu Rawaaxa ayaa qaadaya. Nebigu calan ayuu u dhiibay cad Zayd ibnu Xaarisa, kadibna dhaqaaq buu yidhi. Nebigu muu oran dagaal hebel haddii la dilo hebel ayaa qaaday ilaa dagaalkan mooyaane. Saxaabtu waxay wada dareemayeen in raggaa nebigu uu sheegay oo dhan la layn doono ayuu nebigu sheegay, ayay dareemeen. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dardaarmay inay tagaan meeshii Xaaris ibnu Cumayr lagu dilay, dadka xaggaa joogana ugu yeedhay buu yidhi nebigu islaamka. Hadday ini ajiibaan waa khayr, haddii kale waxa uu yidhi nebigu la dagaalama. Wuxuu yidhi nebigu uqzuu bismi illaahi fii sabiili illaah, dhaqaaqa dariiqa Ilaahay, weerar u dhaqaaqa, la dagaalama man kafara billaah, ninkii Ilaahay ka gaaloobay la dagaalama, khiyaanimaha la imaanina, ballan ha jabinina, ilmo yar oo dhashay ha dilina, haweenay aan dagaalamayn ha dilina, qof oday oo weyn oo da'ah oon dagaalamayn ha dilina, qof.